Degmada Lughaya ku jira maayirka degaanka degmada Lughaya ee gobolkan Awdal, Saleebaan Cabdilaahi Koodaar. Waxaanan wax ka weydiinay bal xaaladda nololeed iyo waxqabad ee degaanka degmada Lughaya. Maayirka degaankaasi oo arrimahaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Marka labaad waxa weeyaan, haddii xaaladda degmada ah kaaga warramo, waa nabad. Abaaruhuna sidii ayay uga jiraan, waa se nabad Ilaahay baa lagu jiraa, waana lagu caafimaad qabaa 100%.
Ha soco.
Waxa weeyaan, waxaan baryahan baa ku jirnay heegan, heegankaasoo ah in naloo soo sheegay muddo imika ay ka soo wareegtay 4 cisho. Qolo ONLF la odhan jiray ayaa kasoo degaysa xeebihiinan. Kadib waxaanu ilaa caawa aan kula hadlaya aan ku jirnaa oon kaala meel bulcallo agteedaan kaala soo hadlayaa. Heegan aad iyo aad maaragtay u bilxaad leh oo isku xidhan Jabuuti, askar hadday tahay, dadweynaha hadday tahay, shicibka.
Kor u yar qaad codkana, Salebano.
Haddii ay tahay askar iyo haddii ay tahay shicibka, heegan lagu jiro. Heegankaasoo heegan aad u ballaaran oo Sayla iyo inta u dhaxaysa Berbera ay gamcaha is haystaan dadka iyo ciidankuba.
Saleban, arrimahan aad sheegayso dadka qaarkii waxay leeyihiin way ka soo degeen meesha la yidhaahdo Bulacadde. Marka adiguna waxaad imiga sheegtay inaad heegan ku jirtaan oo arrimahaasi laydiin sheegay. Marka wararkaasi laysla dhex marayo, xaqiiqada adiga oo ka sheegaya, maxaad u sheegi lahayd dadka?
Waxa weeye Caafiyow, run ahaantii dee waxa weye waa nin maaragtay ujeedo kale Somaliland kale ayaan anu qabaa. Anu goobjoog baanahay, waxaana kaala soo hadlayaa waa bartii sida aan warka maanta ku maqalay laga sheegayay saxaafadda ayaa qortay. Waxaasuna waxa weeyaan wax maaragtay aan sal iyo raad lahayn, waana wax maaragtay cambaarayn Somaliland loola jeedo. Wax ka jiraana ma jirto, cid iga ogina macaawo ma jirto. Waxa weeye koone iyo ilaa ka koone, waxa weeye habeen iyo dharaar sidaasaan u taagannahay. Waxa weeye adoo indhahaaga ku arka unbaa fiicnaan lahayd, Caafiyow, maanta.
Mudane maayir, waxaa kale oo la hadalayaa oo degaanka degmada Lughaya laga sheegayaa in aad dad fara badan oo degaankaasi ku nool aad u xidhxidheen dhinaca kaybulka oo ay khalkhal uu ka yimid oo nabadgelyadiina waxyeeleeyey. Marka arrimahaasina maxaa ka jira?
Waxa weeye Caafiyow, waxa weeye dadku waa dad abaaro ay ku habsadeen muddo dheer oo ay abaar ba'ani ilaa muddo 5 sano iyo zaid ah ay hayso. Waxa weeyaan dadkaas waxa weeye iyaga oo aanan hubsan wixii loogu talagalay ee aan dawlad ahaan aan ugu maqnayn amba aana sugin ayaa dad baadiyaa waxa ay sameeyeen in ay ku kacaan xarigii la dhigay oo ay jaraan dadkaas oo cawaanood aan waxbaba ka garan karayn. Dee waxaas waxa uu yahay iyo aaladaas waxa ay ku fadhido. Sidaa daraaddeed ayaanu wixii dambiilayaal ahaa usoo qabanay oo aanu maaragtay sharciga hortiisa u keenay.
Mudane maayir, maxaa isku xidhay abaaraha ka jira degaankaasi iyo dadku cabashooyinkan ay samaynayaan ee dhinaca kaybulka oo la leeyahay tiro aan u qalmin degaanka degmada Lughaya ayaa la siiyey, halkii degaanada kale ee dee gobolka Awdal sida Saylac oo kale iyo Lowyacadiyo tiro ka badan oo ilaa 50 ayaa la siiyey?
Marka arrintaasi miyaynay maan la odhan karin dadka waa laga gardaranyo, cabashooyinkooda waxbaa ka jira?
Maya, maya, waxa weeye caafiyow, waxa weeye xaaladdu sidaas maaha. Waxa weeyaan dadku baahidu ha hayso, roobka Ilaahay ayaana dhulka wada gaadhin oo aan kolleyba sinaan. Waxa weeye shaqadu kolley ummadda ma wada gaadhayso. Dadkuna waa anigaa kuu sheegay inay baahi badan qabaan oo abaaro waktiyaal dhaadheera. Hase yeeshee wixii la siiyeyba waxa weeye kaydkood masugayaal ayay noqdeen. Wuxuu ahaaba hadduu yar yahay iyo hadduu u badan yahay, intii aanaan gudbin ayay dadkana dhiftan ay galeen oo ay sugi kari waayeen. Isaga oo maaragtay jiidda uu ka dhacayna waa jiidda sidaad maqashayba tuulada Karuure meel ka hooseysa oo aada uga fog degmada maaragtay Lughaya. Marka sidaa sidaa la addigeed ayay dadku maaragtay deg dega u sameeyeen, waana dad iska maaragtay.
Waaye tirada ilaa iyo imiga aad u qaqabateen arrimahaasi ee aad u soo xidheen waa imisa?
Waxay noqonayaan dadkaasu wax boolitiig ku shaqa leh, wax maaragtay gacanta geystay. Inta gacanta geysatay 12 qof ayay noqonayaan oo dhalinyaro ah. Inta kalena waxaanu u xidhxidhnay abaabulayaal yacni ka dambeeyay boolitiigaas.
Waaye ma dadka degaankuun miya kuwa arrimaha arrimihii kaybulka siyaasadeeyey, mise waa dadki meel kale idinka yimid?
Maya, waa dadkii baadiyaha ee degaankaas uun ahaa iyo maaragtay waxaas maaragtay ku kacay. Wax laysku diidanaa iyo wax maaragtay aanu ku kala tagnayna ma ayna jirin kaybalka.
Wararka naga soo gaadhaya waxa ay iyaguna ay sheegayaan degaankaasi degmada Lughaya inaad adiga iyo ninka kaybulka ku shaqale ee layidhaah ganacsade Cabdi Xasan Tukaale iyo taliyaha saldhigga ee degmadaasi inaad idinku intii dad ah ee aad idinku rabteen, ama xigaal ha aadaan ama saaxiib ha idin haadaane, inaad intiinuun ku qorteen. Marka arrintaasi maan la odhan karin rabshadahan iyo qaska jiraba saddexdiinaasaa ka dambeeya?
Maya, wallaahi caafi, taas waxba kama jiraan. Runtii markaan xaqiiqada kuu sheego, dadku waa dad midaysan, waa dad maaragtay degaanka wada degan. Waxa aan qornayna wax tiro yar buu ahaa. Dadkuna waxa uu ka hadlayay waxaana uu nagu yar yahay, hana loo kordhiyo mooyaane wax diida ah oo meeshaa ka bilaabay ma jirto. Dadkuna dadkii intii un bay ahayd maaragtay deganayd maaragtay degmada gudaheega, dhalinyaro kuwii ugu baahi badnaa weliba.
Waaye imiga maxaa xala ee aad ugu tala gasheen in degaanka degmada Lughaya lagu qanciyo ee hawshaasi lagaga shaqaynayo?
Run ahaantii waxa weeye dukaan nin le unbaa leh. Ninkani hawsha uu wato sida aad ka warqabtaanba waxa weeyaan cagafyo, qalab cagafyo oo casriya ayuu wataa. Waxa uu siiya waa wax uu dadka maaragtay yani ahaan beeq ahaan ahayd. Dadkuna markii wixii uu siiyey ay ku yaraadeen, haatanna waxayba gaadheen markii dadkii isku dhiciisii uu batay een aan ku daalay inay dadkii ka kaaftoomaan, ay yidhaahdeen Ilaahay baa awalba waxna siinaye, mama rabne nabadgelyo ku mar halkaa, weliba waanu ilaalinaynaa ay yidhaahdeen oo ay farax ka qaadeen shirkaddu. Waxay u garato degmadaas dee kolley waa bilaadan, waxa weeyaan waa nin dadkiisi iyo dadkiisii dhex maraya. Dee kolley isaguna wax uunbuu is odhan karaa, ma og tahay, oo uu ku xisaabtami doonaa. Laakiin dadkii si wanaagsan ayay yeeleen. Waxa ayna yidhaahdeen mar haddii ay intaas oo hadalay intaas buuqa ka dhacday, intii dhibaato kale ka iman lahayd, waxaasi nabadgelye ayaanu nagu dhaafasaa, waxaasna waxba noogama tarayaan aad na siiseen.
Waaye adigu tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dadka degaanka iyo hawshaasi kaybulka?
Dadka degaanka waxaan leeyahay, sida aad yeesheen Ilaahay baa wax bixiya, sida aad iniguba tidhaahdeen waxa weeye xumaan iyo nabadgelyo darro laguma bedesho. Taa aad yeesheen baan marka hore inigu boorinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay shirkadda kaybalka dee kolley iyaduba kolley laabta inay ku haysaan umalaynaya. Dadkaasu sida ay yeeleen si ka wanaagsan inaad iniguna degmada ka yeeshan baan iniga filayaa baan leeyahay.
Waaye khasaaraha imiga soo gaadhay xagga kaybulka Intee buu leegyahay?
Waxa weeye kolley anu aqoon uma lihi maaragtay baalkaas amba qiimaha uu ku fadhiyo amba sida uu yahay, laakiin 6 kilomitr sida la ii sheegay, xarigu hadduu go'o in yar amba haka go'o amba in ka badan haka go'o, 6 kilomitr inta u dhaxaysa ayaa la bedelayaa baa laleeyahay.
Waayahay, waxaa kale oo wararka naga soo gaadhaya Lughaya ay sheegayaan in taliyihii ciidanka qaranka ee xeebaha aad u adeegsateen sidii ay dadka u caburin lahaayeen iyo taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Awdal. Marka arrintaasi maxaa keenay in aad ciidankii qaranka keentaan degmada Lughaya?
Waxa weeye runtii dadku kolkay wax dhacaan waxuunbay buubuuniyaan. Waxa weeye nabadgelyo daro marka ay dhacdo ee ay dhibaato meel ka dhacdo, kolley ciidanka qaranka aya amba kuwa booliska intuba iyagaa nabadgelyada suga. Sidaa daraaddeed ayay yimaadeen, wax caburuna iyo wax mushkilada olol geysteenna haba yaraatee ma jiro.
Waad mahadsan tahay guddoomiyaha ya.
Waxa kaloon ku darsanayaa, waxaan leeyahay Caafi, waxaan ku leeyahay waxaa maanta ayaan darre ah oo aadaan uga xunnahay kana murugoonaynaa kelmadaha beenta ee ay qorayaan saxaafaduhu, iyaga oonan wax alle waxay naga weydiiyeen amba ay ka hubsadeen jirto. Waxaan leenahay waa ayaan darre haddii ayna dowladda Somaliland ayna wax ka qabanna arrimahaas, arrimo aad meelka dhac u ahaa nagu meelku dhaca ayay tahay. Arrimahaas in la baadha ayaan maaragtay ku rajo weynahay dowladda inay xil iska saarto wixii halkaas ay ka yimaadeen.
De waaye, arrimahan wararkan soo baxaya ee wargeysyada iyo websaytyadu ay qorayaan waxaa laga soo xiganayaa dad isku sheega inay xogogaal yihiin oo ku sugan deegaanka degmada Lughaya. Marka idinka ka awood ahaan iyo ciidanna waad haysataan sidaa imiga aad sheegayso, maxaad idinku u ogaan weydeen oo kuwa brobagandada u gudbinaya saxaafadda aad tallaabo uga qaadi weydeen oo sharciga waafajin weydeen intaan la gaadhin kuwa soo qoraya laftooda?
Waxa weeye Caafi, waa run. Waxa weeye haddii ay ka baxayaan halkayaga isma lihin arrintaas waxay ka baxday yacni degaanka amba jiidahaas ayay ka baxday. Waa been abuur ayna sal iyo raad aan lahayn oo la sameeyey. Arrintaas wax cid ku kici karta maaha. Waxaanse jecelahay haddii aanu helayno magacyadooda amba ciddii halkaa ka warantay in ay saxaafaddu si dhab ah noogu soo gudbiyaan magacyada dadkaas, annaga ayaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna haddii aanu helno. Mase jirtaanu leenahay.
Waayahay, kaasi waxaa guddoomiyaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal, Salebaan Cabdilaahi Koodaar, oo aan ku wareysanayey khadka telefoonka isaga oo ku sugan xarunta magaalo madaxda degmada Lughaya. Waxaana wareysanayey aniga oo ah Abubakar Xasan Caafi.